Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo tixda iyo tiraabta, macno ahaan farqiga u dhexeeya iyo sida ay u kala duwan yihiin. Tiraab waxaa la yidhaahdaa wax allaala oo hadal caadiya ah. Tixna waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qaafiyad qaata. Dadku badanaa waxay u yaqaaniin markii tix la tirinayaba waxay yidhaahdaan gabay waa. Badankood dadku waxay aaminsan yihiin tix oo dhan haddii la tiriyo inay gabay tahay. Gabay waa qayb ka mid a tixda, waana kala mug wen yihiin oo waa kala qiro wen yihiin. Markii aad tix samaynaysid iyo markaad caadi u hadlaysid farqi weyn ayaa u dhexeeya. Farqigaasina waxa uu yahay, tix markaad tirinaysid soo jiidasho weyn ayaad samaynaysaa. Markaad hadal caadiga ku hadlaysidna waxaad la mid tahay qof doodaya ama qof caadi u hadlaya oo kale. Tusaale ahaan, tix ka mida tixaha anigu aan sameeyey ayaan rabaa inaan tusaalaha kugu tusiyo. Waxay ahayd: "Wax naftaada maag u ah hala marin dariiqyada." Waxay koobaysaa labadaas tuduca, waxay koobayaan macno weyn oo haddii aad qof u sharax maagto waqti kaa qaadan lahaa. Wax naftaada maag u ah hala marin dariiqyada, wax naftaada dhibaatayn kara. Muhiimadda yacni tixdu ay uga duwan tahay oo ay uga xeel dheer tahayba waxa ay tahay in ay koobayso macno badan, wax dood weyn iyo waqti badan laga qaadan lahaa ayay soo koobaysaa. Eeg, wax naftaada maag u ah hala marin dariiqyada. Ka soo qaad boorso lacag ah ama boorso dahab ama boorso hanti ayaad soo qaadat, meel dariiq ah ayaad la martay. Waxaas aad waddo naftaada ayay maag u yihiin, sababtoo ah waxaa macquul ah in lagu soo weeraro ee hantidaas aad wadato lagaa qaato ayaa macquul ah, ama wax bulshada dhexdeeda ka duwan oo dhaqan xun ayaad la dhex timid, markaas baad rabtaa inaad dariiqyada la meermeeraysto, meel walba aad la marto, naftaada ayaa halis u gelaysa. Marka wax naftaada maag u ah ha la marin dariiqyada. Wax hankaaga murug iyo mahadhiya dhib weyn bada ha ku maran walaalka. Waxyaabaha adiga naftaada dhibaatada aad uga baqayso oo aad is leedahay dhibaatay kuu geysan karaan amaba ay kuu geystaan, walaalkaa ha ku maran. Qof walaalkaa aad jeceshahay ama saaxiibkaa ha ku maran. Macnuhu waa intaa. Eeg, intaas bay soo koobaysaa. Maalin ruux ku taray shay maskaxdaadu yay tiri. Eeg bal labadaa tudac ayaguna maxay soo koobaya? Maalin ruux ku tara shay maskaxdaadu yay tirin. Qofkii maalin maalmaha ka mida wax uun ku siiyey ee adigoo kaa caddahay ama wixii u baahan wax kuu taagay ku yiri ina adeero waa kanahay intaan qabso ku yiri, ha ka tirin maskaxdaada, ha ka tirin. Maalin ruux ku tarashay maskaxdaadu yay tirin. Qof miciisi kaa rabo maalkaaga qaybsi. Qofku hadduu wax kaa rabo, adiga hadduu qof into ku yimaado uu ku yidhaha hebelow waxaan kaa rabaa inaad waxaan isiisid, waxaa tahay ogaaw qof Ilaahay u nimceeyey, sababtoo ah qofkaasi sababaha uu kugu yimid ee wax kuu weydiistay, haddii aad tahay qof isaga la mid ah kuma weydiisteen. Alxamdulilah dheh. Qof miciinsi kaa raba maalkaaga qaybsi. Waxay midigtu dhiibtana midda bidixiyay arag. Allahu akbar. Midigtaadu waxay dhiibto midda bidixiyay arag. Maalinta qiyaamaha, sida uu suubanaheena sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay, toddobada carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa waxaa ka mid ah qof gacantiisa midig tan bidix waxa uu dhiiba aanay arag. Marka sidaas ayay waxay ku leedahay, waxay midigtu dhiibtana midda bidixiyay arag. Maxfalladu dadweynuhu ku melmelo wixii jira yaana ceebi kaa mudi. Meelaha fadhi kudirirada oo dadku ay isugu imaadaan oo lagu shaaho oo lagu sheekaysto yaana ceebi kaa mudineen la odhan ninkii hebel ahay oo ku ceebaysnaa oo saana ah, war waa kan ah, ama gabadha heblaayada yaan lagu odhan. Yacni waxaas iska ilaali waayo macnuhu. Waxaa tahay qof mudan oo mugsan iyo awood leh, dhulka madaxa kala aw. Waxaa tahay qof awood leh oo mudan inuu sharaf yeesho mudane, dhulka madaxa kala aw. Dee madaxa ciidda ka cesha aan nidhaa anagu qofkaasi madaxuu ciidda ka cesha, iyadoo maaragtay qodob lagu heli rabay ama qodob uu ka dhici rabay, yacni qodob dhaleecayn keeni kara, ayuu qofkaasi madaxa ciidda ka ceshay oo si farsamo leh ayuu uga badbaaday habkii iyo meeshii uu ku socday. Sidaasay ka dhigantahay. Waxaa tahay qof mudan oo mugsan iyo awood leh, dhulka madaxa kala aw. Musuq maasuq shay ihi milkigaaga yuu gelin. Tixdan horta waana weeye. Musuq maasuq shay ihi milkigaaga yuu gelin. Haddaad shay kale soo musuq maasuqdo, dee milkigaagana uu galo, ilaan waxaad kasbato, hanti aad soo samaysato aad kasbato, hadhowtii milkigaagay noqonayaan, noloshaaday la jaan qaadayaan, waxay noqonayaan wax maaragtay aan la saadaalin karin ayay noqonayaan. Musuq maasuq shay ihi milkigaaga yuu gelin. Jahli meel aadmigu yahay ka ahaw misbaax shidan. Haddii dadkoo dhamme ay yihiin dad juhalaa oo aan waxba kala ogeyn hadday yihiin, waxaad isku daydaa inaad ka noqoto misbaax shidan oo bulshada markaa meesha ku nool aad adigu horseed u noqoto. Isku day markas ha noqon yacni qof markasta la hogaamiye ha noqon, adigu dadka wax hogaamiye ka mid noqo, si wanaagsanna wax u hogaami. Sidaasay ka dhigan taha macnuhu. Naftaadaad mas-uul iyo maareeyo guud iyo madaxweynaheediiyo tahay macalinkeedii, ka ilaali murugada nafta adiga kugu jirta. Tudac dhamoo gebigiisba ka sheekaynaya wax naftaada aad u tahay adigu, qof kale ha kala tashan. Go'aamadaada kuu gaarka ah iyo wanaagaaga iyo waxyaabaha aad samaynayso waxaa kuu habboon inaad tahay.
Qof fahmi kara oo aad fahantid ayaa ku habboon. Qof masaar afaystee dartaa mariyey soofaha, inta uusan minankiiyo mooradaada soo gelin iska moos dhib kuu wado. Qof inta birta kuu soo afaystay raba inuu markuu ku arko oo isha uu sidaa kuu saaro inuu caloosha kaa dooxo ama uu halkaa rubadaa kaa dilo oo nafta uu ku dhaafiyo, qofka raba inta uusan minankiiyo mooradaada soo gelin iska moos dhib ku wado. Inta hub qaadatid iska celi oo iska caabiyo. Waxaa tira, "In adeer, hay soo gaarin horta marka koowaad, waan bakaa shakiye." Sidaa oro dee adigu hasdagin waay. Qofka maatadiisiiyo marastiisa laayee mugdigiyo habeenada inuu maato doorbiday, martiyaanu kuu noqon. Qof dakana soo galay oo dadkiisii oo dhan soo laayay ee habeenkii keliya socdee maalinkii aanba socon karin cabsi intuu ka qabo, adigu ha marti gelin. Ileen adiguna waxaad la noqonaysaa qof dakanadii la qabaad la noqonaysaa. Markuu kugu soo biiro qofkaasi, adiguna qof dakanaysan baad noqonaysaa. In lagugu soo duulo cirkaa labadiina la idin geliyaad ka baqaysaan. Marka iska ilaali mujrim iyo nin khaa'ina ee masruufka kaaga iyo maalkaaga kaa xada, ha ka dhigan mid kula jira. Qof mujrima oo xoolihii yarkaa aad haysato soo shaqaysato, ilmahaad aad u soo shaqaysatay inuu kaa xado raba, ee jeebka kaa mariya raba, mid kula jira oo rafiiq oo saaxiibo aad tihiin ha ka dhigan. Ilaa mar kasta wuxuu yaqaanaa kaydadkaaga iyo meelaha waxaad dhigatuu yaqaanaa. Waa ka saacad kasta waxa uu ku dhici karaa, uu ku xadi karaa. Iska ilaali marka inaad sidaa ka dhigto. Waxaasoo dhan waa taatika waaye ama yacni farsamo aad uga badbaadi karto waa inaad iska sii caabisid. Ugu dambayntii, haddaad adigu moog tahay, cudud eebba kugu meyr. Haddaad adigu moog tahay, cudud eebba kugu meyr. Muruq iyo awood iyo maskax garata kuu yeel. Milicsiga indhaha iyo dhaga maqalka keeniya, af mudnaan u sheegana sharaf kugu maamus. Macnuhuna wuxuu yahay inuu mowla keligii yahay axadka maamula shay kastoo la magac dhabo. Tixdaas koobani waxa ay geli kartaa khudbad aad u dheer oo lasoo diyaariyey oo waqti lasoo geliyey, booskeeday geli kartaa. Waa fariin yaroo kooban, waana sababta qofka tixda tirinaya uu oga xeel dheer yahay qofka caadiga u hadlaya. Afkeennu waa hodan, siyaabo kala duwan ayaan fariimaha isku gaarsiin karnaa. Waxaan rajaynayaa in aad fahantay farqiga u dhexeeya tixda iyo tiraabta macnahooda, farqiga u dhexeeya macnahooda, yacni macnaha aan ka wadaa farqiga u dhexeeya tix iyo tiraab waxa ay kala yihiinna mar baan ka sheekayn doonaa haddii Eebbe yidhaahdo. Halkaa ayaan kusoo gebagabaynayaa si ay dadku uga faa'iidaystaan. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaray, laygaray lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsan.